Tankaa aan jiray intaaba sayladaan joogay, carqabadda maanta aan arkay weliga yaa lahayba maan arag. Waxaan u shaqeeyaa qaar xanuunsanaya oo $1 qaata, xabad kiniina oo $1 qaata oo igu daba nool. Waanu waayey xabaddii kaniin ahaydaan siinayay, wuu suuxayaa, ciiddaasuu rafanaya. Hanalaga soo gaadho Maadeeq, hanalaga soo gaadho Maadeeq, hanalaga soo gaadho Maadeeq.
Markaa waxaan leenahay, maayir, adiga waxaan kuu doortay inaad wax qabato, ummadda aad noo shaqayso, noo adeegto. Inaad Maandeeq u shaqaysa kumaanaa dooran. Madaxweynaha iyo ciddi kasta inaad soo faragelisaan arrinta sayladda taal ee khatarta ee laga yaabo in dad ku dhintaan, ee maalin walba qoriga afka lagala dhacay dhammaantii waxay tagaasida meel kaluma shaqa tagna halkaasaanu joogno.
Hooyo danyara baa nahay, qaar badanoo danyara ila midna way joogaan. Waxaan nahay dumarkii gacanta ka shaqaysan jiray, raaci jiray ummadda xoolaa qalanaysa. Mise saddex toddobaada midkaayana waxba may qalin, midkaayana waxba may raacin. Mid waliba waxaan ku idhi waa laga soo celiyaa marka gaarigay raacdo, wax laga soo celiyaa kadinka Maandeeq baa lagaga rogaa. Qaarna waa la xidhxidhayo, way xidhan yihiin. Carruuraagii kala badh baa xidhanoo guryaha loogu dhacay.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waan salaamayaa dowladayada, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa maayirkaan, salaamaya madaxweynaha ayaan salaamaya, dhammaantood waan idin salaamaya, dhammaantiin waan salaamayaa dowladdayada. Waxaanu ka cabanaynaa, waxaanu nahay tagaasida sayladda joogta ee waxaan kuwa adhiga meesha ka qaadqaaday iyo wixii qaadqaada. Waxaanu ka cabanaynaa neefkii aan la iibsaday ee dadku iibsaday, dadweynuhu iibsadeen ee sayladda laga qaadayey lama bixi karo. Niman Maandeeq la yidhahdo kalimada askar noo dhigtay. Niman Maandeeq la yidhaahdo ayaa askar noo dalbaday. Deetana sayladdii bay keeneen, kadimadoo dhan bay dhigeen. Waxay yidhahdeen neef kastoo annagaa qaadayna, annagaa qaadayna, annagaa qalayna, intaba yidhahdeen. Marka waxaan leenahay maayirka, waxaan leenahay arrinkaa waxa laga qabto, hana la soo gaadho. Waxaan leenahay niman Maandeeq la yidhahdo baana qabsaday oo meeshii wax neefkii xor looma aha, qaaditaankiisa xor looma aha, iibitaankiisa xor looma aha. Waxaanu ka codsanaynaa maayirka, maalintii maayirka la doortay ayaa noogu dambeysay Maandeeq oo uu naga qabtay. Iminka way nagu soo intaasoo dhan dacwad bay wadeen, deetana maayirka way ka soo dhaadhaceen.
Maayir iyo madaxweyne, waxaanu ku leenahay halkan waxaanu ku joognaa saylad. Danyar baanu nay, agoomaanu leenahay, rajooyin baanu leenahay. Tii hore dadkii ku goblamay baa joogoo wadaada ah, kuwa qooja cadda ku xidhan annakaa dhalay oo agoomahoodii baa jooga, waxaa jooga hooyooyinkood, waxaa jooga carruurtoodii oo baktiyaysa oo loo maxaabsanayo, maqaar midi u sitiyo, qof naafu iibinaya, ku caws iibinaya iyo ku caana iibinaya ayaanu nahay. Waana hooyooyinkii ragga iyagii halkaasi ku xidhan yahay oo inta nina halkaa ku xidhan hooyooyinkood way taagan yihiin, carruurtoodina way taagan tahay. Tii horena waa lagu goblamay ee ciidda ahayd, ee ciidda loo soo halgamay. Ha nala eego maayir, ha nala eego madaxweyne, ha nala eego guurta, hana eegto dawladdu, ha timaado, ha nalaga qabto nee Maandeeq hasee naloogu gumeeyey. Ragga Gooja Cadda ha la geeya dee hor dawladda iyaga ha tagaan halka laga dagaalamayo. 20-ka nin ee xabadaha sitee sidii ay Gooja Cadda joogaan xabadda dhuunta nagaga haya, ha nala soo gaadha. Tagsiilii baa la qabsaday oo caanalaydii baa la saaray oo tii iibinaysaa lagu qabsaday oo annankii qalaynana lagu qabsaday. Ha nala eego, haddii kalena may la maraya iyo adduun la maraya iyo duli la joogaya midna ma jirte. Gacantayadaanu qoofi doona aniga iyo ubadkayaga iyo agoomahayaguba haddii naloo iman waayo. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa madaxweynaha, dowladda sharafta leh, kulligood waan salaamaya, dowladda sare, dowladda dhexe, intaba waan salaamaya. Waxaan nahay hooyo danyara, hooyo danyara sayladda u soo maxaabsi tagta. 80-kaa aan jiray intaaba sayladda aan joogay, carqabadda maanta aan arkay weliga yaa lahayba maan arag. Waxaan u shaqeeyaa qaar xanuunsanaya oo $1 qaata, xabad kiniina oo $1 qaata, oo 22 jira oo igu daba nool. Kiniinkii markii aan neefkii raacay ee jidka layga soo celiyey ee askar iiga soo celiyey ee gaadhigii iyo neefkii aan ku tiray dawladda ay la hadhay dawladdu, waanu waayey xabaddii kaniin ahaydaan siinayey, wuu suuxayaa. Intaasoo bini'aadan oo dhani way markhaati furaysaa, ciiddaasuu rafanaya. Hanalaga soo gaadho Maadeeq, hanalaga soo gaadho Maadeeq, hanalaga soo gaadho Maadeeq. Danyar baanu nahay, masaakiin baanu nahay, mindi baanu sidanaa. Halkii hawsa naloo eego. Waxaanu weynay xabaddii kaniin ahayd ee ninankaa 22 jirkaa siinayey. Markii aan waayey wuu suuxay, waa la ii guro, magaaladaa la iiga guray kiniinkii. In badanna way la mid, in badan oo mid buko haysta, oo mid gaajoonaya haysta, oo mid ardaya haysta, mid waliba way la mid.
Waanu iga sii daray, qaarna way iga sii daran yihiin. Waxaanu eegaynaa hanalaga soo gaadho oo hanalaga soo gaadho oo hanalaga soo.
Anugu waxaana tagsiilayaasha odayga u weyn baanahay. 50 sannadood baan soo shaqaynaya, ciidamadaan ahaa, tagsi yar baan wataa. Dhammaanna waxaan matalaya tagaasida ka qaada sayladda wax ka qaada. Marka haddii Alla ka dhigo, madaxweynaha iyo maayarkaba waxaan u sheegaynaa inaan dhibaatana haysato. De annagoo ciidamada soo marri baa maalin walba qori afka lanaga geliya. 50 sannadood baan askarahay, labadii liisaba waan haya, kii dowladda Siyaad Barre kii kaleba labadaba waan haya. Maalin walba qori afka laga geliya. Marka waxaan u sheegaya dowladda sharafta leh iyo madaxda sharafta leh ina arrinkaa la soo farageliyo oo la eego dhibaatada sayladda taal. Dhammaan dayar baa joogta ku ganacsata, ma tagsi ha wado ama wax kale ha wade, dhibaatadaa qoriga ha lanaga daayo. Qori ma qabato halkan, qori ma qabato, xaaraan weeye. Qori dhanka keene waa xaaraan. 60 jir baane, maalin walba anigoo carradaale baa qori afka laga geliya. Marka waxa de qorigana maanaa waano, qoryuhu guryaha yaalla. Sharafta haddaan eegno dowladda, dee waxa loo dooranaya isbedel yimaado ee qori lalagu hajabay maanaa filayn. Marka waxaan leeyahay maayarka iyo madaxweynaha iyo ciddi kasta khusaysaba inaad soo faragelisaan arrinta sayladda taal ee khatarta ee laga yaabo in dad ku dhintaan, ee maalin walba qoriga afka lagala dhacay. Dhammaantii waxay tagaasida meel kaluma shaqa tagna, halkaasaanu joognaa. Laba cashuurood baa nagu waajibo, 700,000 ayaanu bixinaa. Markaa waxaan leenahay maayir, adiga waxaan kuu doortay inaad wax qabato, ummadda aad noo shaqayso, noo adeegto. Inaad Maandeeq u shaqayso kumaanaa dooran, maayir, kumaanaa dooran. Marka arrinkaa soo farageliya maayirku, madaxweynaha kole adaa kaga faro dhudhubano, maayirkii dowladda oo dowladda hoose ah oo kii dhammaan ummadda oo maayirka u haya. Arrinkan kaalay saylado, kaalay kaale xog waraysa dadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dowladda sharafta leh waan salaamayaa. Salaan kadib, waxaan halkan ka leeyahay waxa weeyaan dowladda sharafta leh waxaan leeyahay, maxay ahayday, waana la haystaa. Hooyo danyara baa nahay, qaar badanoo danyara ila midna way joogaan. Waxaan nahay dumarkii gacanta ka shaqaysan jiray, raaci jiray ummadda xoolaa qalanaysa ee maxay ahayday qalatada ahaa, ee ka ducaysanaya iyo ka geerida leh iyo ka arooska la raaci jiray. Haddaanu nahayna waxa muddo 3 toddobaada midkaa mise 3 toddobaada midkaayana waxba may qalin, midkaayana waxba may raacin. Mid waliba waxaan ku idhi, mid waliba waxaan ku idhi waa laga soo celiyaa. Marka gaarigay raacdo wax laga soo celiyaa kadinka Maandeeq baa lagaga rogaa. Qaarna waa la xidhxidhayo, way xidhan yihiin. Carruurahaygii kala badh baa xidhanoo guryaha loogu dhacay. Marka waxa weeyaan dawladda sharafta leh iyo maayarka ha nala soo gaadho, ha nala soo gaadho, ha nala soo gaadho.